Waxaa mahad Ilaahay ah inaan si nabad ah ku qabanayno siyaaradii sanadlaha ahayd ee suldaankii owliyada Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, Allaha u naxariistee. Waxaana mahad Alle ka sokow ciddii u istaagtay abaabulka munaasabaddan iyo qabanqaabadeeda shirkan muhiimka ah. Xuska ambiyada, owliyada iyo dadka diinta u adeegay waa cibaado aan ka qaadanayno Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo tiro ma leh inta Qur-aanka iyo sunnaha saxiixa ah ay ka hadashay ambiyada, saalixiinta iyo dadka diinta taariikhda ku dhex leh. Sidoo kale waa dhaqan suuban oo aan ka soo gaarnay culummo iyo dad saalixiin ah oo aan diintooda, caqiidadooda iyo manhajkooda ku kalsoonnahay. Waxa ay dadkan u qabteen iyo oo nacfi ah mooyee aanan wax dhiba ummadda u geysanin. Noolaynta xuska Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani iyo dariiqadiisa waxay ka dhigan tahay mahadnaq aan u mahadnaqayno sheekha iyo dariiqadiisa kaalinta ay ku lahaayeen, sida cinwaanka shirku yahay: saxartirka ruuxa, kobcinta cilmiga, xoojinta midnimada ummadda iyo nabadda caalamiga ah. Dariiqada Qaadiriyada iyo guud ahaan dariiqooyinka kale waxay abuureen islamarkaana na dhaxal siiyeen dhaqan diimeed macaan, naxariis ku dhisan, nabad ah, midnimada iyo wadajirka ummadda Ilaahay ee ummadda ilaaliyey, gumaystihii ka hor istaagay inuu beddelo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, sida ku dhacday shucuub badan oo nala mid ahaa oo Afrikaana. Weynaynta aan u samaynayno Sheekh Cabduqaadir Jiilaani iyo dariiqadiisa waxa ay ka dhigan tahay inaan ka mahadnaqayno kaalinta ay ku lahaayeen in maanta ummadda Soomaaliyeed 100% Muslim Sunni ah ay tahay. Dariiqooyinku waxayna dhaxal siiyeen dhaqanka gobonnimada ah ee ah in dadka Soomaaliyeed aysan sahay isku dhex qaadan marka ay safrayaan. Guri walba oo qofka Soomaaliga ah uu u soo martiyana uu yahay gurigiisa, oo uu helayo gogosha tan ugu fiican iyo cuntada tan ugu qiimaha badan. Waxaan ka dhaxalnay tacliin bilaasha oo shiikh walba uu haayo boqolaal carruur Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, oo sheekha iyo jameecadiisu ay mas-uul ka yihiin waxbarashadooda, noloshooda, deegaankooda iyo daryeelkooda. Wax aan dowlad iyo dariiqo ahayn oo shaqadaa qaban karta oo boqolaal sano wadi karta ma jirto. Waxa aan maanta maamuusayno kana mahadnaqayno waa abaalkaas weyn ee dariiqadu ummadda Soomaaliyeed ku leedahay, oo aan rabno in la xoojiyo, la joogteeyo, lana taageero, loona hiiliyo. Dariiqadu waxa ay ku astaysan tahay in ay garab u tahay dowladnimada iyo qarannimada. Waxaan idinku bishaaraynayaa dagaalkii cadowga khawaarijta ah ee qubuuraha owliyada faagan jirtay ee eeyaha naarta ahaa in uu meel fiican soo gaaray. Magaaladii caasimadda ahayd ee aad og tihiin wixii ka jiri jirayna ay maanta nabad tahay. Deegaano badan oo cadowgu laga xoreeyey oo ay ugu dambaysay maalmo ka hor magaalada Awdheegle iyo deegaano u dhow. Waxaan idinku bishaaraynayaa in wakhti dhow dalkeenna Soomaaliya uu la soo bixi doono shidaal, shaqadii sahanka iyo baaristii shidaalka ay gebagebo tahay, wakhti dhowna ay Soomaaliya ku biiri doonto dalalka shidaalka soo saara. Waxaa dhici doonta wakhti dhow, insha Allaahu, in uu dhammaado fakriga iyo baahida dalkeena ka jirto oo aan helno barwaaqo la mid ah tan ay ku nool yihiin waddamada shidaalka leh. Waxaa kale oo aan idinla socodsiinayaa in Walaalaha Turkiga iyo Madaxweyne Erdogan ay yihiin cidda garabka iyo gaashaanka noogu ah horumarka intaa la eg ee aan hiigsanayno. Waxaana rabnaa inaa u ducaysaan una hiilisaan. Waxaad ogaataan in cadowga iyo nacabka Soomaaliyeed aysan oggolayn in khawaarijta laga adkaado, fakriga ka baxno, sharaf iyo gobonnimona ku noolaano. Waxaan qof walba oo Soomaaliyeed oo muslim ah ka codsanaynaa inuu ducada nagu kaalmeeyo, habeen walbana uu Ilaahay noo weydiiyo inaa cadowgeenna iyo nacabkeenna nolosha noo diidan aan ka guulaysanno, sharta iyo ay maleegayaanna uu naga badbaadiyo. Waxaan ku kalsoonnahay in ergadiina ay Ilaahay agtiisa maqbuul ka tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad Alle noo baridaan inaan guulaysanno, qaranka Soomaaliyeedna aan gaadhsiinno meesha aan la rabno. Cadowga iyo nacabka horumarkeenna diidan waa ay fara badan yihiin. Waxaase ku kalsoonnahay in leebka qaadiriyada uu nooga filan yahay ee gamuunka habeenkii sihaamuleylka. Hana lagu kaalmeeyo, hana lanoogu duceeyo, hana lanoogu heeliyo. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa guud ahaan ka soo qaybgalayaasha iyo qabanqaadayaasha. Waxaan u mahadcelinayaa culmadeenna oo habeen iyo maalin aysan ka daalin in shacabkan Soomaaliyeed sharafkiisa iyo diinkiisa ay haystaan, wakhtigoodii oo dhammaanu ku bixiyey inay u khidmeeyaan shacabkooda iyo ummaddooda si aynan waddo khaldan aysan u aadin. Waad la socotaan intii waddada khaldan aaday waxa qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataa ay ka marayaan oo khawaarijtu ay ugu horayso. Waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo kaalin ka geystay in maalintan weyn ee qiimaha iyo qadarinta leh aan maaragtaa xusno, isuguna nimaadno. Ilaahay dembi dhaafa nooga wada dhigo. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa dhallinyarada sharafta leh ee qasiidada qiimaha badan halkaan iyagana ka qaaday. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa saxaafadda aanan daalin ee iyagana kaamirooyinkooda iyo shacabkan inta nala joogta maana inta kale gaadhsiinayey maaragta kheerka iyo barwaaqada halkaa ka socoto. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.